Shalayto waxay dambi baarista Masar sii daysay gabadh Soomaaliyeed oo 15 jir ah, taasoo dishay nin bajaajlaha oo damca inuu kufsado. Waddo qaldan oo cidla ayuu ku leexiyey oo mindi ula soo baxay. Way carartay, wuuna cayrsaday oo ku duldhacay. Mindidii ayay ku dhegtay oo ka faramaroojisay oo isagii ku dishay. Yada ayaa u tagtay booliiska Masar una sheegtay inay dishay nin bajaajla ah. Maalmo baaris ah oo dhakhaatiir iyo dambi baarayaal iska kaashadeen, waxaa lagu go'aamiyey inay xaq ku taagnayd, waana la sii daayay shalayto. Shacabka Masar ayaa si buuxda u taageeray. Fariimo ay ku qoreen bogga dambi baarista ee Facebooka ayaynu qayb ka mid ah kusoo qaadan doonaa. Maxamed oo ah muwaadin Masriya waxa uu yidhi: "Aad ayaan u salaamayaa gabadha Soomaaliyeed ee geesiyadda ah ee difaacday sharafkeeda. Alla, maxay tahay gabadh qiimo leh! Way ku faani doonaan raggii la dhashay, waalidkeed iyo dadkee bulshadeeduba." Ruda oo iyaduna gabadh Masaariya ayaa tidhi: "Cadaaladdu ha noolaato. Waxaan rajaynayaa in golaha qaranka ee haweenka ay ka caawiyaan gabadhaasi inay ka gudubto xaaladda nafsaaniga ah. Difaacidda naftaadu waa calaamadda sharaftaada ee ma aha dembi." Shilaabi oo isaguna muwaadin Masriya ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Gabadhaasi waxaa dhalay awowayaal sharaf leh, waxayna mudan tahay in gabdhaha oo dhani ay ku daydaan gabadhaas. Sida ka muuqata qoraalka hay-adda dembi baarista, waxay ahayd gabarh dhowrsoon oo aan ceeb lahayn. Keligeed ayaana ninkaas hubaysnaa iska celisay iyada oo da-yar. Mindidii ayay qabsatay, isma ay dhiibine. Waa sharafta heerkii ugu sarreysay ee ay samaysay gabadhaasi." Samara oo iyaduna ah gabadh Masaariya ayaa iyaduna waxay tidhi: "Salaan iga guddoon gabaryahay, waalidkii ku barbaariyey salaan ha iga guddoomaan. Waxaan kaloo salaamayaa ragga dambi baarista ee hawshan dhammaystiray." Samiixa oo iyaduna gabadh Masaariya ayaa tidhi: "Allah dib ha kuugu celiya dalkaagii adiga oo nabad qaba. Bal eega halkuu ku dambeeyey darawalkii. Cidna awood male Alle mooye. Allah ayaan ka magan galaynaa inaan khaatumo xun ku dhimanno." Hibo oo iyaduna ah gabadh Masaariya ayaa waxa ay tidhi: "Walaashay, ha welwelin. Dadka Masar oo dhan ayaa isku raacay inaad naftaada sharaftay. Allana kuma dayicin, sababta oo ah xaqudirir ayaad ahayd. Waxaad sharaf u keentay dalkaagii." Sidoo kale mid ka mid a qoraaladii aadka u saameynta badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaa gabadhaas dhalay awowayaal sharaf leh, waxayna mudan tahay in gabdhaha oo dhan ay ku daydaan. Sida ka muuqata qoraalka hay-adda dambibaarista, waxay ahayd gabarh dhowrsoon oo aan ceeb lahayn. Keligeed ayaana ninkaas iska celisay iyadoo da-yar, isaguna hubaysnaa, ilaa ay ku sigatay in faraheedu ku googo-aan mindidii ay kula dhegtay. Isma ay dhiibin. Waa sharafta heerkii u sarreysay." Qoraaladaas kooban aan la wadaagay waxaa qeybta commentiga ama faallada kaga bixiyey shacabka Masar shalayto markii ay xukuntay qeybta dambi baaristu in gabadhaas dib ay u heshay xorriyadeedii. Waa mid ka mid a waxyaabihii aadka loo hadalhayay shalay iyo dhowrkii cisho ee ugu dambeeyeyba. Muuqaalkeenna maanta intaasaan ku qabanaynaa.